Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu xusay munaasabadda dhaqanka ee deegaanka Soomaalida. Munaasabadan oo noqonaysa markii afraad ee lagu xusayo deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo iyo waxyaabaha ay Soomaalidu hiddaha iyo dhaqanka u leedahay. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska deegaanka Soomaalida, suugaanyahano, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka kala socday afarta degmo ee magaalada Jigjiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Soomaalida, Maxamed Ismaaciil, waxaanu tilmaamay ahmiyadda ay leedahay xoojinta iyo kor u qaadidda dhaqanka Soomaaliyeed.
Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu u yahay gundhig iscaawin, wuxuu gundhig u yahay isku hambeen. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu asturaad u yahay ama uu yahay dhaqan asturan sida diinta ina farayso. Waxaan ka wadaa dhaqanka Soomaaliyeed waxaa jiro dadka Soomaaliyeed ee waalidka dadku u ixtiraamaa dhaqanka Soomaaliyeed. Dadka waxaa weeye birmageydada wuu ixtiraamaa, wuuna badbaadiyaa. Dhaqanka Soomaaliyeed waa dhaqan soo jireena, waa dhaqan haybad leh, waa dhaqan magac leh, waa dhaqan maamuus leh. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta qayb aan ka ahaado. Dabcan anigu waxaan ka mid ahay dadka ku abtirsado dhaqanka, sidaa daraaddeed waan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaado maanta munaasabaddan. Munaasabaddan waxay nooga duwan tahay sanadihii hore. Maanta deegaankiina 100% waa nabadgelyo, meeshii la doona la mari karaa. Dhaqanka Soomaaliyeed annaga xafiis dhaqan ahaan in muddada aan joogno, mas-uuliyadda aan hayno, waxaa naga go'an cidda berri naga dambayso meel ay ka tallaabsato inaan gaarsiino hadduu Ilaa yidhahdo. Tusaale ahaan inaan ka shaqayno siyaasadda afka ama siyaasadda afka hooyo in la hormariyo, in wacyigelin loo sameeyo bulshada, dhaqamada xun laga wacyigeliyo, in aan baadi goobno ama aan soo ururino ama aan dayactiro taariikhda Soomaaliyeed. Waxaan ka wadaa munaasabaddan waa munaasabadda afraad ee laga xuso deegaanka Soomaalida. Waxaad dareemi kartaan deegaankeena intuu soo jiray iyo yarida inta la marayo xusaska la xuso ama ahmiyadda ay maanta aan muxuu ah siino. Waxaa weeye in dhaqankan aan hormarino, cid inoo dhaqan inagu maqan ma jirto. Dabcan dhaqan aada lahayn, dhaqan aada lahayn meel kuma gaarsiinayo. Dhallinyaradeenna maanta markaad fiiriso, annaga xafiis dhaqan ahaan waxaa naga go'an inaan u bidhaamino, inaan gaadhsiino inuu dhaxal yahay ubadka Soomaaliyeed, dhaqankanna iyagu ay leeyihiin inaan gaadhsiino naga go'an. Dhaqankan dhallinyarada Soomaaliyeed maanta markaad dib ugu laabato dhaqankoodu ma garanayaan. Waxaad arkaysaa dhanxiir, dhallinyaradii oo dhanka xiiranaya dhabannada, dhallinyaradii oo ku xaragoonaya dhaqana dhaqankoodii hoona surwaallo dildilaacsan qabo oo ku xaragoonayo. Waxaa weeye gabdhaheennii oo sanka duranayo, dhaqana dhaqankeennii ahayn oo dhoof nagu yimid baa dhibaato nagu ah. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay inaan badbaadino dhaqankeenna, waxaan u baahannahay inaan hormarino dhaqankeenna, waxaan u baahannahay inaan loo garto ama loo asteeyo inuu yahay jiritaan ummad ay leedahay.
Dhanka kale, qaar ka mida bulshadii kasoo qayb galay kulankan ayaa iyaguna hoga tusaaleeyey arrimo ku saabsan dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed.
Kolley dhaqan marka la yidhaahdo ama dhaqan ay bulsha leedahay wuxuu ku tusayaa, wuu ku akhriyayaa. Anigu anoo sidan hadda aan wax u huwanahay u huwan, haddaan meel maro oon waxba la i weydiinin, waa la i akhristay, waan abtirsaday, milgahii baa iga muuqda dhaqanku lahaa. Dhaqanku marka waxaa weeye mid bulsho meel degta ama mujtamac meel ku nool wax uu ku dhaqmay ama uu maaragtay nolol maalmeedkiisa iyo qaab nololeedkiisa guud, guurka, furiinka, doonista, processka loo maro marka la isguursanayo, qaabka cuntada loo soo diyaarsado, qaabka caanaha noocyada kala duwan loogu isticmaalo, subag meeshuu ka yimaado, colobtu meesha ka timaado.
Si kastaba ha ahaatee, kulamada lagu xusayo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ayaa kusoo beegmaya kadib tan iyo markii uu isbeddelku ka dhacay deegaanka Soomaalida. Sakariya Xanaftire, wararka telefishinka Saab, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.